Isku filan wanaag jecel gaari mayside, ha ku daalin. Waxaan arkaya bulshada oo shal qolalka ku kala furanaya, ku kala kacsanaya wiil walaalkood oo Salmaan oo aqoon badan aan u lahayn, waxyaalo aan waxba ahayna waxba ka dhigaayo. Horta TikTokka meel sharci ka jirto waaye iyo nidaam sharcina wax kasta iyo futurekaada looga haleyn karo. Sida aa wada ogtihiin Soomaalida, aniga Maandeeq gabar aan i aqoonin inay been iga sheegtay, soo daldalantay, ninkayga u xadgudubtay, ilmahayga aabahood been ka sheegtay, taasoo kale a social mediaha ku jirto oon lacagoo iga qaadanin iyo maaragta 100 milyan oo iga qaadanin, 100 milyanba ma shaqeynin, been ma sheegaye, ay iga qaadan 200 ay tiri aan arkayseen. Calaa kulli xaal, maanta waxaa rabaa Soomaaliya inta aqligooda shaqaysan warka u wadaa, inta aan aqligooda shaqeynin umaba baahna inay iisoo jawaabaan waxna iisoo qoraan. Anigay Salmaan isma naqaano, wiil Soomaaliyeed waaye, sidaa idinka TikTokka iiga taqaaniin aan uga aqaanaa. Salmaan waxaa isku baranay qolka Gorgor, walaashii qaaliga ee inkirmaadka. Salmaan arrintuu wado siduu idinkan iigu soo bandhigay oo aniga iigu soo bandhigay. Aniga naftirkayga waxaan rabaa laba wiil oo walaalkay dhalo oo Soomaaliya jooga inaan keeno, anigoo rabo weliba Salmaan oo inuu labada cunug hal mar ii wada keenin, hal hal aan usoo wada qaato si aan u helo awoodeeda. Salmaan iyo aniga luuqaan u galay, sida uu wax u rabo oo ii sheegay, anigana sidaan wax u rabo. Waxaana ku heshiinay sidaan aniga wax u rabo, sida aniga wax u rabo aan ku heshiinay inuu wiilka aniga aan keeno Nairobi. Weliba waxaan kusii heshiinay, aan kusii daraya, yani aniga iyo Salmaan waxaan ku heshiinay inuu cunuga ii keeno, inaan maarata lacagta sida aniga wax u rabo aan meel u dhigto, aan 100 a u yar aan siinin. Salmaan waxaan kaloo kula heshiiyey oo asigana ii sheegtay, wuxuu dhahay maadaama abukaat arrinta galayo Maandeeq, qofka qaxooti markuu yahay wax lacag lagama rabo, ama fiisaha lagu keeno ama Shangaay ha lagu keeno ama wixii raba ha lagu keeno, qofka qaxooti hadduu yahay oo qaxootinimo wadamada uu ku jiro wax abukaad oo ka qaadna mal dowladda bixinayso. Laakiin qofka hadduu baasaboor leeyahay ama mashruuceygoo kale oo wado, abukaad ayaa lacag u baahan in la maalgeliyo, abukaadka suu fiisooyinka igu soo saaro oo dowladda noogu dhexeeyo. Waa runtiis, beentiis ma aha. Hadalkaas oo dhahay, aniga waxaan ka dhahay, aniga waxaygoo dhan sidaa ani rabo haddaa ii samayn kartidna kaagama xumaanayi, alxamdulilah. Haddaada ii samayn karina kaagama xumi, walaaloo dad kale Allah kuu sahlo. Asna wax jiduu ku hadlay, anigana wax jidaan ku hadlay. Hadda iyo marka Soomaaliyey, Soomaaliyey, keega xagga ii dhiga. Marka anigii walaalkay waan wada hadalnay, sidaa wuxuu rabowna ii yeelaa. Weliba markii fiisaha la ii siiyo, lacagaan leeyahay tikitka uu gadaa cunuga, tikitka markaan u gado oo diyaaradda ii koro oo wiilka u tago oo lacagtiisiina Salmaan fasax u noqoto, aniga lacagta tikidku Salmaan ii soo celinaya. Intaasaan ku aaminay. Hadduu wuu igu boodi karaa oo waa bini aadan, hadduu rabana waa ii soo celinaya, laakiin aniga lacagta inuu ii soo celiyo waaye. Intaasaan iga leeyahay. Idinka marka ma tihiin dad caqli badan? Dad caqli badan ma tihiin miyaad? Salmaan wuxuuna yiri wixii TikTokka ah ani hadda ku hadlaya TikTokkan ka dhahaa, wixii laakiin oo TikTokka ka madnuuc ah luuqa iisoo gal, waa wada heshiineynaa sidii aa adig ku qanacda anina aan ku qanaca, aan wax u wada samaysanaynaa. Haddaan ku kala qaacnimayna, anoona adi i xumeen anina ku xumeen, waa ku kala tegaynaa. Soomaaliya gaalka dil gartiisa sii. Marka waxaan rabaa, waxaan arkaya codad lasoo jarjaray ee la wado oo Salmaan lagu ceebeysanayo. Horta Soomaali waxay tiraahaa, ninkii been sheego runa u qarsoon, ninkii run sheegane been uma qarsoono. Weligeed way jiri jirtay jaafo iyo masugto mehirlaay iyo hadal aan laga fiirsanin iyo xishmad darri iyo qof in qof lagu xishmeeyo, xishmad darro lagu sameeyo. Horta way jiri jirtay. Horta markaa tahay hooyo ama aabba aad tahay, waxa waaye hooyo iyo aabba markaa tahay, Ilaahay wuxuu kaa dhigay madax, wuxuu madax kaaga dhigan caruurta aad dhashay inaad la dhaqmi kartid. Meesha aad ku hadlaysidna meel inay tahay dhegtaadii afkaada is haysato, adigoon dad dhaawaceynin. Maxaa Soomaaliya nii kasi waayey inaad wiilka luuqa u gashiin ama codka duubta ama wax hartiin sameeya, idinkoo codkiina aada xaasinimo idaa xasadda aan noqonin, qofkii aada ceebeysanin? Adiga ma jeclid in lagu ceebeysto, adiga ma jeclid in lagu caayo.
Adiga ma jecli in lagu xumeeyo, maadaama haddana aa intiina badan igula nooshihiin wadamooyinka qurbaha ee qurbaha ku yiri wax kasta caddeen. Maxkamad maanta haddaan dacwoodo, caddeen aan haysto, waxayga waa ii hirgalaa. Haddaan caddeen haysan, waxba ma ii hirgalaya. Sababta aa u garan weyseen inaad Salmaan luuqa u geshid oo tiraa luuq Salmaanow hee, wiilka Kenyan keysana ama Kenya oo ii jooga ama Sacuudi oo ii jooga ama Yurub oo ii jooga, lacagta meeqa waa? Intaas intaas, wax ma iga reebi kartaa? Maya. Okay, waa ku qancay aniga lacagta see wax u rabtaa? Hadduu ku dhaho asiga labaa kasoo baxdo. Hadduu ku dhaho aniga lacagta intaas intaasaan rabaa, waxaa la ii horumarinaya 3000 ilaa 2000 oo ku dhaho, adiga ayaa ogolaashada iskaleh, diidmadana adaa iskaleh. Inaad hore u socotid iyo inaad meeshii uga hartid adigay kaa go'daa, qof bistoolad kuguma hayso. Haddii ay isku afgaratiin sidaa adi rabtidne, haddaba Salmaan hooshiisa wuu fursanaa, adina saa rabtaa wax lagugu sameeyey. Soomaaliya ma beenbaa? Labo, Salmaan wuxuu ku yiri maya, aniga lacagta meel ii dhig xawlaada, laakiin iisoo horumari 3000 oo ku dhahay, maadaama abukaad wax iga rabo. Waxaa dhihi kartaa oo ka fudud, adoo walaalkaas sumcad xuminin, waxaa dhihi kartaa okay Salmaan, hadda waa iga diida 2000, 3000 ama 2000 inaan kuu hormariya tiri. Okay Salmaano, haddaan kuu hormariyo, fiisiina uu soo bixi waaye, abukaadna oo lacag kaa qaato, maxaa xal ah? Su-aal waaye, maxaa xal ah? Anigana inuu lacag iga qarxo haddaba ma rabo, 3000 inay dib iigu soo laabato iyo inay 3000 iyo lacagta kuu taala aa adig qaadatid oo qofkii Kanada ii imaado. Taasna waa su-aal. Su-aasha labaad, Salmaanow wuxuu ku dhihi karaa, waxaa dhihi kartaa maya, aniga hal shilin inaan dhiiba ma rabo, xawilaadan ku qancaa, Dahabshiil iyo Hormuudan ku qancaa, aan kuu dhigaya waa kaas. Taasna waa taas. Haddii aad lacagtaan ku heshiisay inaad u hormarisidne, Salmaan haye, adigana badqabe iyo biiqabo isku baahan yahay. Haye Salmaan, marka hore lacagta ma uga diree? Adigaan ku dhegaysana. Maya. Salmaan waxaa ku leedahay WhatsAppka, Salmaano waaya, lacagti waa kuusoo diray 3000. Aniga inuu lacag iga dhinto haddii abukaadka negative ku siiyo, haddii uu fiisaha soo bixi waayo, aniga 3000 aan kuu hormariyay ama 2000 sideediyaan ku rabaa. Waxaan rabaa maadaama aan hadda hal wadan isla joogin, hadda waxaa saaran tahay WhatsAppka, ID kaarkaada iisoo dir, kaamiradana furo si aan ID kaarkaada iyo wejigaada kaamirada aan iskugu arko. Sababto qof wax gadanayaa tahay, dad ma caynin, Salmaan ma u xadgudbin, shaqadaadaa gudatay. Okay, Salmaan wuxuu sameeyey ID kaarkii kuu soo diray, kaamirada ma furan. Waxaa leedahay Salmaan, kaamirada furo si ID kaarkaada yaan gacanta ku hayaa aan wejigaada ugu fiiri. Salmaan iyo ID kaarkii waa isku fiirisi, waa isleeyihiin. Waxaa tiri okay Salmaan, waan kugu qancay, xawilaada heblow aan 3000 kuusoo dhiga, hana iloobin qof Kanada jooga oo qaraabadeeda ah aan intaan lacagta kuusoo dirin aan lambarkaada soo siina, qofkaasaa kula soo xiriiraayo si uu noo kala ogaado oon warqad aan ku kala saxiixano. Waryaa Kanada, haddii qabiilkayga oo joogin, deriskaygaa joogo. Haddii aan deriskayga jooginna, Salmaan TikTok soo gala, wuu ku sheegay Salmaan wiilkan oo magacan Salmaan ku qoran hala ii raadiyo, hala ii tago qofkii Soomaali ah, waxaan rabaa inaan saxiix ila ogaatiin aa dhihi kartaa, maadaama maanta 2024-ta lagu jiro. Salmaan iyo adiga waxaa ku heshiin weyseen lacag inaa hormarisid, adigana waxaa tiri lacag ma hormarinaaye. Asna wuxuu ku hadaa ii hormarinaynin abaay, ma galaayo hooshaad. Macaayuu leeyahay? Ma ku xaday? Lacag mau kaa dhacay? Iiga soo jawaab haddaa tahay qof fiican oo aqli leh oo xisaabtami karo oo dadkana xaqooda u dhicin karo haddaad tahay. Haddii aa marka aad ku heshiin weyseen, ma cambaareene? Codadka maa soo jarjare? Codadkii oo reality maa keene? Adiga iiga soo jawaab. Okay, anigaa kuu soo hartay. Aniga qof kasta oo Soomaaliya horumarinayo waan u taaganahay. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, Salmaan inaana oqoonin. Ilaahu diinta Islaamka iga bixi, laakiin hadalkiisaan ku qancay. Aniga heshiisaan la galay, lacagtaan kula galay adig kuuma sheegaaye, qaabkaan ula galay adig kuuma sheegaaye. Ya haddii uu ku anfacayana wiilkii welcome, hadduu ku anfacaynine walaalow. Teeda kale, gabadha qurbaha joogta, haddaa adi dadkaadii aad dhehaysid maalin kasta anaa kasoo tagoyo Yurub iyo Maraykan, maxaa adi kaa wadaa? Lacagtan kugu wadaayo maa Soomaaliya ku dhisto? Maxaa dadka u cambaareene? Teeda kale, hadduu Yurub xun yahay, adi Yurub maxaa u joogtaa iyo Maraykan eer galbeed? Su-aashaasna iiga soo jawaab. Teeda kale, xaasinimada ma fiicno. Maalintii meel lagu qoro waa tegee, haddaan lagu qorin ma tegaysid. Teeda kale, ayadoo ani Soomaali waa waxaan ku hadlaya, Salmaana Soomaaliya ku hadlaa, hayaa la inajaaseynin wiilkaas. Dadoona Ilaahay ka baqa, ammaan siiya. Haddii kale sidaani dhahaay ula xaaltama, saasaani leeyahay aniga. Islaan haddaa tihiin, Aniga qolkaygana ha iga soo qabsanina idinkoo mataatac wada. Salaamu calaykum.
Rabaa xataa haddaa waca telefoon iga qabanayn.
Dhagaxow, gabadha waa Barni Barnima. Xalay maraan qolkan Maxamed Daawud oo wada saarnayna, nin kalaa isla laftiisa ku dheganaa, adiguna kolley hadda qof kalaa iga muuqataa. Dhagaxow, adigu naftaada haddaadan arrinkan run ka sheegaynin, way ay private ugu jirtaa? TikTok private buu ku jiraa, maxaa qaldan? Su-aasha noga jawaab.
Hadda TikTok aniga private ma weligaa ku jiri jira de.
Haye.
Xataa ani markhaatiyaalaha keena, waa ma inay lacagta xaday, markhaatiyaalaha keena aniga wiilkaas dhibaato u geysatay.
Qaabka Lacagta ee wiilka oga dhacday iyo qaabka ay ku xiriireen iyo inaa adiga ka dambayso hadda waad noo sheegtay, laakiin qaabka wiilka lacagta looga dhacay goorma eed, sanadka eed, taariikhda eed, qaabkeesa u dhacday?
Warniyahow, adiga Abriil waa taqaanaa, Abriil 25 ay ahayd. Wiilkan markii waxay ku dhahday, fiiri, markuu Baariis ka degay waxay ku dhahday lacagtaa ku siinaa, ma taqaanaa, soo bax. Ma aragtay, meelay isla tageen, way cunteeyeen, xaafadii geesay, waxay dhahday hotel waxba ha kiraysanin. Guriga markii oo tegey ma oga waxa ay siisay, ma balaayay siisay, sun may siisay.
Naadi.
Ninkii war.
Kaasi waa la dilay.
Ma sixirtile.
Kaasi waa video Camera ka haysaa kaasi, ayadaa boostasaan dareemaya ama samna way jirtaa mugta.
Wallahi ma ogi.
Haye, ku sac baradan dhacdina, maxaa qaldan?
Bes marka wuxuu dhahay subaxdii marka oo aan soo kaco dhahay warqadee meesha iigu qorta, meesha haddaan kuugu imaado waa lagu dilaa, meesha ka carar. Telefoon ma haysto. Ninkii oo soo lugay de, waa taqaanaa, nin waddan kala tegey oona waddankiisa joogin oo telefoonka laga qaatay, dhar mataqaanaa, boorsadiisa xataa, barafuunadii iyo wixii ugu jira xataa ma ogi balaayada meelay geyso. Lacagtii way ka qaadatay. Ninkii wuu soo lugay, magaaladoo imaaday, telefoon islaameed oo iga soo wacay, wuxuu dhahay dhibaataa ii geysatay adaa. Ninkii yaaba ani dacwo ii qabsaday. Waxay igu noqotay, warniyow, aniga waxaa ku dhahay gabadhaas gabar fiican TikTokaa ku bartay, adaa ka dambaysay in dhibaatadaa lii geysto. Ninkii waxaa ku dhahay, niyow, dhib male, horta aan isku imaano, waa xalinaynaahe. War waalidkaygu xataa igu dacweey ninkaas.
Haye, subxaan Allah, ayo, haye.
Waxay noqotay ninkan inaa lacagaa u diro. Waxaa dhahay okay, telefoon soo gadaa ku dhahay, maxaa la dhahaa, tikidna haddaa kuu soo jara.
Haye.
Inaad dhegayso, waa ku dhegaysanay. Ma joogtaa gabadhaana? Waa dhegaysanay. Gabaroo lacag ka dhacay tiri. Ma furo kartaa kaamarada? Yaa naga qabanaa teleefanada ku? Ma furo kartaa kaamarada?
Hadda meelaa joogaa, ma furi kari.
Sideen kugu aaminaa?
Hadda see kugu aaminaa? Maxay tahay caddeemanaaba ku hayaa baa
Maxamed Daawud teleefanada qabo waa intaasoo teleefano khayr qaba ay yihiin oo maaragtay xagga shaqada iyo howlo kale inay taa laga yaaba. Bal qaba teleefon niyo horta dhagaxahu dhagax baaba taa, waa ku dareemi karaya hadalkaagu waa wada dhagax, dhagax socda wey, dhagax wey iyo shiid iyo dhagax iyo balaayo isku dardaray shamiinto. Niyahow, qaabka aad noogu sheekaysa horta waa qaadan karaynaa, waa wax badi ahaan dhaca weeye. Gabadhaa Barni ana ayadu lafteedu magacyo badan bay social media ku isticmaashaa, ama Instagram ha noqoto ama Facebook ama TikTok. Iyada lafteeda warkeeda waa soo helnay, laakiin ayadu lafteeda waxaaba la sheegayaaba in ay tahay, hadda ha iga raali noqoto Almaasi, haddaad joogtid iga raali noqo bareeray. Waxaa la sheegaya iyadu lafteeda inay ragga ka hesho. Hadda ragga ha ka heshee, qaab kale ay oga heshaa. Inuu guursado ma aha, inuu gogol la sameeya ma aha, inay caruur dhasho ma ahe. Waxay ka heshaa inay ragga naftoodaba ayadoo ay gabar ka dhigato, ragga ay badasho.
Maxkamadan caddeemadeeda iyo waxeeda waa keenaynaa, 2 hour kabacdi aan isku imaanaynaa.
Hadduu Ilaahay raa, insha Allah Ilaahay caafimaad iyo wanaag ha nagu gaarsiiyo. Haye, haye barad, haye.
Dadaal camera inaa furitid yaa meesha caddeena loo baahan yahay.
Kaasi.
Maxamed Daawud, waqti sii, one week, one week u qabo, one week oo caddeyn wixiisa la imaanayo.
Ani sug, ma bixi karo Ninkaas ma bixin, teleefon muhiimaan ku jiraa, ma bixi karo, teleefon muhiimaan ku jiraa.
Ma bixi karaa.
Waxa qof oo familkayga ahaa yani xabsi iyo xerig iyo maxaa la dhahay iyo weerar lagu hayay, akhbaar la iga soo wacay. Gabar walaashay ahoo kuwii la dhashay ay weerar ku qaadeen, ee xabsi inay dhigaayeen oo ilmaha ka qaateen rabeen, iyo nin furay oo ku goobtay. Marka insha Allahu ninkan ma tegi karo. Dhagax ha isku bixin. Wuu baxa soo maaha. Sheekeysta soo qaqabta dadka magaciisigow.
Soo qabana hadda matratirnahay waa hore la laabatay.
Horta Matroterka isaar de adeer, aniga isaar, qofna ani ma baloogne. Fiiri, Horta Dhagaxow waa baxday, sawirkaada adaa iskeenay, dadkiyaaba iga xumaadabe mali maqlaa dadkiyaa reer noqaa hadda dheg waay. Dhagaxow, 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 ha bixin. Qur-aankii u daaran yahay, qur-aankii u daaran yahay oo la yaa qur-aankii u daaran.
Mudgal, mudgal, nalka mudgal.
Kadee maamul abbaay mudgal.
Iyo Qofkaas yoo ahaa.
Gabadha had soo kortay.
Shidaba noo timid.
Qofaa qur-aan u daaranaa iska soo maasha Allah, maasha Allah.
Fariido. Gabadhaas walaa Quraan baa u shidnaa walaahi.
War Maandeeqa ku soco, ninka maxaa ka leedaha? Ku soco Maandeeq, ku soco, waa haysaa asaa iskeenay, ku soco, maxaa leedahay?
Okay. Haa. Ana marka hore hadalkayga waxaa ku jirta idinka inay fahminayn kala ma garanayo. Waxaan idhaha ninka TikTok oo jooga aan ku dhahay. Ma fahante? Ninkii markaas maqlaayay. Ani waxaan dhahay ninkaas TikTok oo joogaa, magaciisana waa Dhagax, tuug waaye, walaashay oo habriirtay macaan dhashay oo joogta Nairobi oo dhacay. Ma fahante? Lacag ka dhacay. Asina wuxuu taagan yahay naagtan iidaabana dhacay. Horta niyo dadkan TikTok jooga been badanaa. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Haye.
Wallahi ana meesha ku yaabaa taaganaha, walaa meel cadaalad taala maba jirtaba adduunkan. Uf.
Inuu sii raacisay inuu oo walaashaada meel kasta oo ka baloogay TikTok.
Haa, qof kasta afka ii jeexana loo hadlayo, qof kasta iidaa isdifaacayso. Annaga marka anaga maxaan ahna marka anaga dhibaatana haysatee. Hadda ninka idinka maxaa ka fahanteen walaalayaa?
Ane inuu isdifaacayay oo dhahaya caddeena keenaa 2 sac ka bacdi.
Waxaan ka fahanay inuu adigu tuugo kugu tilmaamay, inuu adigu tuugo kugu tilmaamay, inaa raabgaraysay oo nin kale uu kuu soo diray Faransa aad isku aragteen.
Dirna waa haynaa.
Markaa Faransa isku aragteenna, ninkii hotel inuu dega ay ahayd, aad ka waday hotelkii, aad tiri gurigaan soo deg, guri aad geysay, aad baaratay asoo hurdaayo, aa indhasar caadisay, wixii haysto idil aad ka qaaday, waraaq aa u qortay, aad ka siibatay, waraaqdii meesha aa u saartay, saas aa uga baxday. Asagana uu ninkii asaga ahaa uu ku soo diray, uu lacag u diray Western Union uu ugu diray, cadeymaheedina wuu ku maqan yahay, wuu soo wadaa. Waqtigay ku qaadataba wuu keeni doonaa, 2 saac kabacdi aa la yiri. Inta kaa dambeysay intaasay ahayd, haddaad dhegeysanaysa haddaad dhegeysanayninba.
Maya, ani maqribaa dukanay, ma fahante? Maxaa la dhahaye, horta ninkaas waa nahaab, ma fahante? Kabcii Madiina guug waay. Aniga walaashay wallaahi dad badanaa u dhiman doona lacagtaas, dad badanaa u dhiman doona, abgaal badanaa u dhiman doona. Ma fahante?
Si fiican. Marka ninka hadda wuu maqan yahay, adna cadeymahaada la imow, walaashaa soo qabo, keen qolka, keen wixii
Deeqa, su'aal ku weydiin karaa? Lacagta dadka loo dili karo qofkaas lacagta meeqa waaye? Lacagta dadka loo dili karo lacag badan ha ahaatee. Maandeeq, muud ka soo bax. Lacagta meeqa waa cadadeeda?
Ismaaciil abgaalna ma dhici karo.
Qofta qadkeeda tacbaan ahay.
Ma qofkan way ugu talagashay. Waa game waay, waxaan waa howlaha iska badan. Marka ninka horta waa lagu qayliyey, waa laga tumay, waa la caayay, saasuu kusoo baxay. Haddana 2 saac uu ku maqan yahay inuu keeno gabadhan inay soo xaqiijiso. Hadday samayn weyso oo false verification ay samaysay oo qof maxkamadda soo istaajisay, ayadaa dambiile noqon doonto.
Soo qabta ba waataas waxay soo turinaysaa lacagta weydiinayna qiimaheeda.
oo Lacagta ninkan qabiilkiisi waa la caayay, asiga waa la caayay, waxba looma reeban. Haddii labada qof ay garaytanto, qofkii gar hela ayaa xuquuqdiisa qofka kale u celinaya, ma garata? Doctor Maxamed waa kaa xoogay, iga raalli ow ya.
Ay, caadi waa, ma caadi waa, si qurux badanaa u wadaa, si qurux badanaa aniga cadaaladeed u raadinaysaa. Aniga labada qofood inay dhexdhexaad ka noqotiin aa fiican, moogtahay? Hal qof in loo hiiliyo qalad weeyaan, ma fahante?
Maya, waaba la galayba isaga. Mar kasta asaab adiga marka hore aa soo afeefta soo gudubsatay, mar kasta adigaan kula jirnaa annaga. Qof first come first service waay serviceka. Qolkan yaa ciil qabo oo ku Oo cad goosanaayo ayuu ku dhisan yahay.
Saacad goosanaya. Iyo ha seexan yaa lagu xamanin.
Maxkamadiisa Maxkamadiisa iyo systemkiisa iyo kulli waa la keensadaa.
Hadda kabacdina lacaguu noqon doonaa investigationka lagu sameeyo oo dadka lagu kala qaado, lasoo qabto oo aan ciyaar ciyaar lagu soo geli line file dheera loo geli doonaa, scheduleka book ilaa next 20 years soo socdo inuu noqdaa.
Isaga baa su-aalaan weydiinaya, Maandeeqay, dhegeyso.
Heynaade.
Waraaqihii waad haysaan oo lacagta ninka lagu siiyey, sax?
Gabadhaasaan kula joogta meesha, informationkooda ayada usoo gudbinay.
Waraaqihii waad haysaan, cod ma ka haysaa? Ninkan magaaladu ka degan yahay Ingiriiskana ii sheeg. Telefoonka ma kaa xumin, adeer?
Yurub joogtaa ka xun ku xun yahay. Yurub joogtaa khadka ka xun. Yaab yaab, way hawaaran tahay.
Muud inaan galnay noqonaysaa.
Haahay, yaa kaloo cad goosanayo ciil qabo?
Hadda waa lay maqlaa, soo ma ahan?
Haa.
Qaabka lacagta lagaaga dhaca maad isku sheegtid oo kaaga dhaca ninka lacagta.
Ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Ma lay Haa, okay, Xaliimo Diiriyey, in adeeray gacaliso, aniga waraaqadaha waan haayaa, meesha xawaaladan ugu diray warqadeedaan haayaa, magaciisa saddexanaan haayaa, ma fahante?
Maase meesha jooji, waa lagu maqlaaye.
Ingiriiska meeshuu ka degan yahay waxaas dhan anaa caawa foomkaas dhan Maxamed Daauudan u diraa, asaa kuu soo diraayo. Ingiriiska daa joogtid koley ninkan waa la yaqaana, nin caana waa, ma fahante? Dadka Paltalk degan oo dhan way yaqaaniin sida lay sheegaan.
Intaa haddaa ii keentid oo Maxamed Daawud oo u dirtid oo halkan warka laga sheego, anigana hadduu reer leeyahay anaa horgeynaayo. Ballan waxaan ku qaaday wax alla wuxuu kaa qaato dhan inaan horgeeyo meesha uu ku nool yahay iyo reerkiisa iyo dadkan ku hor cebeena. Hadday dhici weydana waxaan la aadayaa, wallaahi ila dacwa la ka gaarsiinayaa. Ma fahmaysaa? Inuu wax soo tahriibiyuu rabay, soo maha? Marka lacagta suu ku qaatay saas bay ahayd.
Haa, magafo, haa, magafe, magafe.
Taas taa wuubu ku xirmayaaba.
Sharciga wadanku uu wuxuu ku sameynayey wax aqdarre, cadaalad darre uu gadanayey, sharciga wadankuu gadgadaa. Marka
Ruulka Ingiriisku jabiyey.
Interpolka loo dirayaa ninkaas, waa lasoo qabanaya, wax alla wixii ku baaqday oo idil miiska laga soo saara.
Waa black white, waa black white waaye, ma fiicno.
Haa, sharciga wadanka ma samayn kartid inaa
Lacagta soo gasha, lacagtu kaa qaatay iyo lacagtu dowladda ka qaatay.
Ilaahay ma ka cabsatin idinka waxaydan hubin hadda waxaydan hubin maxaa
Wuxuu xirmayaa 20 sano. Asistanka oo idilna waa laga goynayaa hadduu qaato.
Ani muudaan galayaa, Maxamed Daawud u diro farmeeshanka dhan.
Ninka all Soomaali ugu qoran tahay, walaal, Ilaahay ka cabso, waxaadan hubin wax laguu keenay horaa ka goonin karta dee. Ninka waxa soo qabo asan hala dhegeysta qaabka waxaad ma Ilaahay ka cabsatid.
Oo
hal dhinac waa ugu jari kartaa.
Ninka waa lasoo ninka waa lasoo qabanaa, ninka waa lasoo qabanaa, waa Abgaal, waa Daa'uud, waa lasoo qabanayaa, allegation baa ku yimid.
War Abgaalkiisa wax laga galinay dee cadaalad meesha uma jeeda in qof lala jira ujeedaa.
Waa laga shaqaynaya, waa laga shaqaynayaa. Adigana asiga ma ihid, adigana ani ima ihid. Marka maxkamadda cadaaladeeda saasay wax ku xukumaysaa, saasay qaabkaas u socotaa.
No, no, Cadaalad ma jirto.
Maandeeqay, waxaa lagu leeyahay lacagta imase waa lagu leeyahay lacagta meeqa qaatay, lacagta meeqa waaye?
10,000 waa, ma fahante?
Adigana 3000 kugu sheegtay.
Beentiis waay, aniga nin oo iisoo diray maba jirtaba. Waraaqa gabarta sawiradeeda u dirsane, baasaboorkeedaan u dirnay, wax kastaa u dirnay. Wuxuu yidhi lacagta soo hormariya, maxallaha iisha gedsor waqtiga lacagta wada dira xataa ma aqaan, ninka waa sixiroolow.
Haa. Isagana wuxuu leeyahay ayadaa isxirtay, mujaanja igu aqrisay, wiilkii aan u diray miiskay waraaq u qaartay, u qortay, saasayna kusoo baxday. Marka lacagtaadu adigu waa $1000 miya mise kun baan waayo?
10.
10,000.
Iyo $5,000. Ciyaar ciyaar miya?
15,000 Dollar miya mase?
Haa.
Oh my God, oh my God.
Haa, waa laga soo qaadayaa lacagtaas. Ninkan hadduu magafa yahay wuu keenayaa, meeshaana looga qaylinayaa, wax kastaana loo adeegsanayaa.
Abu, anaa waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Haye, haye.
Abo, maadaama aad tiraahdo Donald Trump ha u codeynina, waaba kaa aqbalna taas. Laakiin xisbigaaga maxay ahaayaan? Wadanka dadka ku nool waa ujeedaa, dhaqaali hoose u dhaceen, wax walbeeta pricekii ahaayeen last 4 years double ay noqdeen. Maxaa hadda miiska soo saaraysiin oo sharcigii 4 sano aa ku bedeli weyseen oo maanta aa ku bedelaysiin oo idinku taageernaa?
Adi ma waddankaana joogtaa mise?